Dhahaa Qadre Maxamed Cali Ciise Geesood. Halkan waxaa taagan Maxamed Cismaan Cigaal Dhoore, odaygayga Salaaxudiin iyo Balqiis, halkana Faa'iza. Waxaan ka imaanay Seattle, Washington. Waxaan u imaanay family-ka reer Geesood maanta. Waan u mahad celinaynaa intan ee family reunionka iskugu sameeyeen. Waa mahadsantihiin, waana ka helnay meeshan saa iskugu keenteen reerkoo dhan.
I'm Bogisa. What?
Balqiisa.
Thank you.
Bogisa.
Balqiisa.
Bogisa Muhammad Egal daughter Fidden.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Geesod family.
Thank you, Geesod family.
Okay. You?
Thank you, Geesod family.
All right. Aad baa umahadsantihiin, waa u mahad celinaynaa walaalaha qabanqaabiyey xafladan. Kuley intaan ka aragnay ma wada koobi karna magacyadooda. Aad baa umahadsantihiin. Annaguna kuley waxaan matalaynaa Seattle, Washington, familka degan Geesood family. Aad baa umahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Tagtay ururkeeda ama aad abuurtee khalqiga adanii xawo, maalintuu ibliiskuna kufriyu diiday amarkaaga, imikiyo ayaanta maxaa balaa adeegaysa imiisa arwaax hoyatayo galiyo islamne Axmedkii la doortiyo maxaa nebiya Axmedkii la doortiyo maxaa nebiya lo ooye Abibakar Sadiiqiyo inuu Caliba ilkiifo, inkastoon ogsoonahaynan axadba waraynin wadka eebba soo diro waxba anigay dheere ifkaa ruuxa joogaa Kolumbu ku istarexaaye kolumbay anfaaciga macan iliga saraane ikhtiyaar kolumbay helan umiyahaa kaliye casiyabaa waxay leeyihiin armi iyo xooge annagana Oroba sidii awrta noo raraad, annagana Oroba sidii awrta noo raraata. Waagii iftiimaba kumba lanaaga asaaye balqabsoo ugaadhiyo sidii adhiga weeyaane aydaaciyaysaa hadduu dhama inankeennu Afrikadan Ilaahow maxaa laga abuuraye? Allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay? Allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diiday ummadda daeebow maxaa lagu kala ummadaada eebow maxaa lagu kala exday? Ingiriis raguulaayiban sidii ila weyne Axmed Guray ununkay jareen ehel hawayaane Oomarna waad wada ogtiin ogti loo qodaayo sayidkii addoonsiga necbaa aakhirow tagiye waa kuwii cadoolana cajalay calankan awgiye hay Sheekh Bashiir bay dharaar adhaaxada goyeen Maxamuud sidii loo arjumay aamuus laga qadiye Imaam Cismaan baa ku maqan olooleheni ablaybay uquudhen niragi kuma adkaadeen ablaybay uquudhen niragi kuma adkaadeen eeddii gumaystaha haddan unug ka qalloodi axaddii bishii maarisiyo horaysninkii eedaanka waa bari markuu mu'adinu sheexo waa kuwii intay ururiyeen ebeed ka buxsheene waa kuwii awaaraan hafee agab la aragde waa kuwii Kii guriyo kii arrin laade, waa kuwii hablaha ugu diliyo Aaminiyo Luuli, waa kuwii Amxaar iyo dugaag ooma noo qubay, waa kuwii Amxaar iyo dugaag ooma noo qubayde. Imikana kuwaa talinayay eebadow timiye, isticmaarku oo duudhigiyo odaxdii watalle, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka argudeen. Iglan baaba loo dhoofiyaa weli addoomiye, iibbaa Amriig loogu diray odayo waaweyn, Almaaniya kolay ku tahay lana asqaysiiye. Kol hadday abiidii yihiin uguntiya uurka uurkii suurkii maqan uga abuurmay qoftiyo
Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen isu imaashaha iyo kulanka iyo isbarashada reer Geesood oo ah sanadkii shanaad, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadyo kale oo fara badan in Ilaahay noo fududeeyo dhammaantaya sidaan oo kale inaan isugu nimaadno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo jeclahay, insha Allah, Aadan Ugaas Axmed oo si fiican hawshaan uga soo shaqeeyey oo xoog badan keligiis si gaara u saaray in Ilaahay xasanaad ka siiyo. Annagoo dhan mahad baan u celinaynaa. Rag kale oo badan oo Cabdiqafaar ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdiqani Warsame, Cabdullaahi Yaasiin uga jeedo, Yaasiin Siciid, Oo aad hawl shaqo badan uga soo qabtay, iyagana sidoo kale Ilaahay xasanaadka ha u saaro aakhiro. Idinkana sidoo kale isu imaashada isu timaadeen, silaturaximku waxaa weeye waa waajib dadka muslimka buu ku yahay. Inkastoo Maraykan lasii kala fogaanayo oo dadku aysan is arki karin, haddana ugu yaraan markay ugu yaraato sanadkii hal mar xataa haddii la is arko waxa la'aan bay dhaantaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan leeyahay intii isbaran karta oo isu dhow mar walba sanad walba hala kala faa'iidaysto, taleefanada ha la isdhaafsado, wixii la istari karo iyo wixii la isugu imaan karo ha la isugu yimaado. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Aniga waa idin furay, waxaa la hala furo wax yar. Marka Aadan iyo haddii Ilaahay idmo iyo adeer Axmed Yuusuf baa kelmado yar idin dhihi doona. Inta Aadan baa hadda ku Aadan xagga imo, halkaa imo. Marka adeer, saad ogtihiin ba adeer Axmed Yuusuf dhammaan qof kasta oo halkaa fadhiyo Geesood ku abtirsada isagaa waalid u ah. Marka qof la siman uguma jiro, isagaa waalid loo wadaa. Adeer, awoow, awoowa koowaad, awoowa labaad, awoowa saddexaad dad uu yahay baa la wada yahay. Marka Aadan baa kusoo wareejinayaa, waa idin furay. Salaam.
Asalaamu calaykum, Geesood family. Codkiina hala maqlo. Asalaamu calaykum. Iskuullada ku dahay. Waa mahadsantihiin imaanshaha imaadeen kulligiin dhammaantiin. Adeero waxay siiyeen creditka ay leeyihiin, bal wiilka aad adeer u tihiin bal aad encourage garaysaan soo sanad kasta oo si fiican ugu shaqeeyo. Laakiin shaqadan shaqa ay qaban karta hal qof keliya maaha. Gabdhaheen oo dhan, eedooyinkeen, walaalaheen, rag iyo dumarka waa qabteen. Marka waa mahadsan yihiin. Mideeda kale, sanad kasta waxaa noo yimaada dad kale oo cusub. Sanadkan awoowe intaana kusoo wareejin aana kusoo waxayn, waxaan rabaa reer Seattle si dadka kale uga arkaan reer Seattle inay istaagaan. Idinkoo raali ah, reer Seattle. Reer Seattle, taagnow. Magacaaga saddexaad noo sheeg.
Maxamuud Cabdulqaadir Xasan Cabdulla Geesood.
Xaggaas Geesood kasoo galaa.
Farxaan Cali Jaamac Geesood.
Farxaan Cali Jaamac Geesood. Saa ula socoteen, Geesood family waa awowga dhinaca wiilasha, gabdhaha, xaasaska, husbandka, kulli waa u baahan nahay. Akhi. Ciise Geesood. Caruurteeda iyo saygeeda wey, waa mahadsan yihiin. Reer Canada, Canada, soo dhawow. Dadka isbartida reer Canada, magacaaga saddexaad? Ibrahim Cali Jaamac. Ay soo gashaa dad kasta waa galeen Cabdillaahi Geesood. Waa mahadsantihiin. Inteena kale reer Minnesota, yaa aan tagayaa oo Minnesota ka fog ka yimid? Yaa city kale ka yimid? Marka waa Canada iyo Seattle. Waa inaan u sheegnaa sanad kasta inay open ay tahay, inay plan garaystaan. Waxaan wax hore ma aha last la suubiyo, 3 bilood ayaan qaadanaa. Muhiimaddu waxaan isku dayaynaa dadkana inay og yihiin oo la rabo. Muhiimadda meeshaan iskugu imaado waa inaan carruurta iyo familiyada aan isbarno. Kuma jirto wax siyaasad ah, kuma jirto wax ajendo kale ah. Waxa weeye carruurta noo keena, aan isbaranno. Ciddii rabta cid kale inay caawiso ama waxyaalo kale familiga ku caawiso, gaarkood bay teleefanadoo kala qoranayaan, ay u kala waxaynaysaa. Halkaa waxay noqon kartaa meelaan iskugu nimaanay oo la yidhaahdo cunugaaga magaciis, gabadhaada magaceed, ninkaaga magaciis, aan isbaranno. Marka haddeertaan Cabdullaahi Yaasiin waa yimid, waa dadkii meesha wax ka bilaabay, Adeer Cabdideere iyo Cabdullaahi Yaasiin iyo Cabdiqani Warsame. Ummad badan baa meesha ku wada jirta. Marka awowe, adaa meesha ugu weyn, inaad noo timaadaan rabnaa, introduce garaysid Shahiido Geesood oo ka socda, waa qof keliya ugu weyn North America ayaan u malaynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo jeedinayaa mahad baan soo jeedin, Ilaah baa iska lelabada, laakiin dadka isugu halkaas waxaan soo jeedinayaa. Waxaynu isugu nimi qaraabo iyo rixim baynu isugu nimi, labadaa kaliyaynu isugu nimi. Oo xaggeeda ka soo baxay iyo xagga oday warkeeda. Aad bay u fiican tahay in.
Tahay intaan isku nimid inaynu maaragtay ku wada qadayno, isku baranno, innagoo aan wax xisbi iyo maana isugu iman ee isugu nimid labada arrimood. Raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Hadalku sidiisa waa inuu kooban yahay, jilicsan yahay, la fahmi karaa, wuu fahamsan yahay. Anigu inta tan waalid baan kulli waalid baan idiin ahay iyo kuwa intoo kale oo magaalada ku jirta. Hadda waxaan hadda ducaan inaan idiin duceeyo inaynu waqti kasta Ilaahay noo dambi dhaafo, intaynu joognana isugu noolaano baan hadda u istaagay inaan idiin sheego. Geesood wuxuu ahaa ama isbitaal hado waqti hore odayaashii dhaqanka oo waxaa la odhan jiray Geesood Xaaji Ciisu ahaa. Dhalinyaradu soo uma taqaano, inta tanna isagay ka soo farcantay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Anigu waxaan ahay ina Shihiide Geesood. Horta sidaas u ogaada, qofkaan aqoonin. Axmed Guuleedna waa ahay. Waqtiga Ilaahay baa gaarsiiyey. Hadda qof ila socda intaan ma fadhiyo, kuwii ila socdaana hadda waxbaba kama joogaan, waa dhammaadeen. Waxaan ahay ninka gabar ina Geesood ay dhashay ninkii ugu yaraa oo nool baa. Sidaasaan waalid ku ahay. Haddee Ilaahay dambigeena ha dhaafo.
Waxaan ku darayaa 2 daqiiqo bas. Aadan baa wuxuu yidhi dadka qaar badan sheekada Geesood ma yaqaanaan, wax uga sheeg. Maashe Geesood sheekadiisu waa badan tahay. Meesha wax microphone dabiiciya wataanaa ka jooga meesha. Waxaan u maleynayaa in laygu doortay intaas. Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo insha Allah Geesood sheekadiisa. Geesood dad badan ma ay maqlin, reunionkii ugu horreeyeyna waa ka sheegay. Geesood asagoo yar oo la yidhi ama 10 ama 11 buu jira oo xeebta Garacad oo hadda pirate-ka caan ku noqotay, isagoo xoolo la jooga baa la xaday. Geesood waa la xaday. Dad waxay yihiin ma naqaan Carab iyo oo doon wataa doontii ku xaday. Waxay geeyeen Zanzibar. Waagaas marka waa 1800 iyo xoogaagii wey. Zanzibar baa la geeyey, waa la iibsaday, waa la iibsaday. Maanaa addoontaa meesha lagu kala iibsan jiray. Waa la xaday, waa la iibsaday. Markii la iibsaday, ninkii loo geeyey nin lacag leh oo xoogaa diintana ku fiican buu ahaa oo Caraba. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, "Aniga ima addoonsan kartid." Markaasuu yidhi, "Sabab?" Xoogaa Carabigu yaqaan, reer Xaaji Ciisa dhalay oo diinta yaqaan oo Carabigana Xaaji Ciisa dhalay oo soo xajiyey, Carabiga waxbuu ka yaqaanay, Qur-aankana wuu yaqaanay. Wuxuu yidhi, "Xaafidul Qur'aan baan ahay, nasab ahaanna waxaan ka soo jeedaa Caqiil bin Abi Taalib, ima gumaysan kartid." Ninkii marka warkii waa fiday, suldaankii Zanzibar baa warkii la gaarsiiyey Zanzibar. Marka suldaankii wuxuu yidhi, "Hala ii keeno wiilka la sheegayo." Waa loo keenay. Wuxuu yidhi, "Marka ma reerkaagii baan kugu celiyaa mase waxbaan ku barnaa?" Wuxuu yidhi, "Wax hallay bar." Waa la kaxeeyey Geesood, dad culummaha lagu daray, waxaa la geeyey Xadarmuud oo waagaa waxbarashada loo doonan jiray oo Yeman ku taal. Halkaas wax ku soo bartay. Waa laga quustay, macnaa inuu dhintay baa la mooday. Hooyadiisa waxaa la yidhi ka sabri weyday hooyadiis Geesood. Haddii maaqa badankiinu inaad taqaanaa, Nuux Jibraa'iil bay ahayd oo waa tii la yidhi Geesood wuxuu yidhi, "Idinkoo dhanna inaa ogaataan baa rabaa." Qofkii wuxuu yidhi maqlo Nuux oo Jibriilka suga oo warsadayda ah waa u haystaa, waa loo haystaa. Nuux qofkii maqla waa inuusan Jibriil sugin oo soo dhaweeyo. Ibraahim baa hadda ka sheekeynay nin uu ku yidhi, nin baa yidhi waxaan uu meel ka qaaday uu caawinay oo biyo iyo siiyey baa yidhi, "Yaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahay Nuux." "Sug, sug, sug," buu yidhi, "Ma Jibraa'iil baa taa? Ha ku darin." Marka war reer Geesood baa. Marka saas buu ahaa Geesood. Marka hooyadiisa waxaa gabay bay tirisay, gabay bay ku celin jirtay. Gabaygaanu gabayada aad uga qabtee oo ay ku jirto "Ladanow ii kaalay." Adigu aakhirkii Uu soo isagoo nin weyna oo Xadarmuud wax ku soo bartay buu dadkii xajinayay oo xajka u raacay oo shiikha dadkii xajinayay dad ahoo Masaariya buu haddana bartay. Masar buu u raacay, Alazhar, jaamacadda Alazhar buu tegey. Waa dambe asagoo dee 30 meelaha ku dhow buu soo noqday, Xamar buu yimid. Xamar markuu yimid dee intayadaan intiina dhashay intuusan dee guursan hooyooyinkii dhalay naag Hindiyuu Xamar ku guursan. Masaajidka Arbaca Rukun oo Xamar ku yaalay buu kutubta ka akhrin jiray, asaga iyo culummo kale kutub ay gacanta ku qoreen baa Arbaca Rukun oo laan jiray oo fiirin jiray masaajidka Arbaca Rukun oo 1860kii meelaha la qoray. Marka halkaas naagta Hindiga ahayd waxba way dhalin. Kabacdi uu Mudug ku noqdo oo dee intaa 12-kaa wiil oo warasadoodii hadda halkaan fadhido iyo 12-kaa gabdhood oo iyaguna warasadoodii halkaa fadhido kabacdi carradaa ku dhalay. Marka intaasaa idiin sheegayaa. Inta ka dambaysa maanta noo harteen ha la isbarto, qof walba qofka kale ha barto, carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka waaweyn ha la iswada barto, intii isku xaafad degan ha la iscaawino. Waddan ajnabiyaha la joogaa, waddan aan Islaam ahayn baa la joogaa. Marka in la isbarto muhim weeye oo la iswaco oo la wada xiriiro oo carruurta sidii loo korin lahaa. Carruurta ugu daran, dhibaatada ugu weyna waddankan ka jirta waxaa weeye carruurta korinteeda. Kulligayana waa ognahay haddii carruurta naga xumaato khasaaradii ugu weynayd baa lagu dhacday. Marka qofkii kasta oo carruurta dhibaato ka qaba, qaar badan oo idinka mada way og yihiin, masaajidda iyo waxaan ku qabtaa sida carruurta, tarbiyadda carruurta, muxaadarooyin ama masaajidda ku qabtaa oo dadku dhagaystaan. Marka haddaad rabtaan reer Geesood ahaan mar inaan meel inta karaysano waalidiinta keliya, kuwiina dhallinyarada ah weliba carruurta yar haysta, sidii carruurta Maraykan loogu tarbiyadayn lahaa inaan ka wada sheekaysanno oo aan iska caawinno waa muhim. Qofkii carruurta dhib ku qaba oo dhibaatooyin ay carruurta kala kulmeen ama waxay fahmi waayeen jira, ha ila soo xiriiro, ha isoo waco, waa talaan siinaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eedda Khadiijo, Eedda Khadiijo, hay waa la hadlaya. May, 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 iska dhaaf. Adeer Xasan, haye. Adeer Xasan, caawisaan. Haye.
Muuse Hiraabay wuxuu ahaa ila Geesood. Geesood iyo Hiraabay iyo aabihiisa. Anigu Hiraabay baa marka.
Miiska raaga jooga halkaa xaggaa.
Aniga aabbahay waxaa dhashay Codole Hiraabe Geesood.
Xagga Xasan baa hadlaya.
Aabbahay waxaa dhashay Codole Hiraabe Geesood. Anna waxay dhashay Roob Maxamed Hiraabe Geesood. Xaaskayguna waa ina Cabdi Cali Hiraabe Geesood. Intaasaan ku socdaa Hiraabe Geesood. Gabadhaan marka anugu intaasoo farac baan ka socdaa. Saan Geesood iyo Hiraabay waa aqaan, qabiilkaan ka dhashay waa aqaan, sababtoo iyagaan aqaan. Marka anugu waxaan ahay korka waxaan ka sheegayaa wir inuu Hiraabay baan iyo Geesood. Barasho wanaagsan. Anigana Xasan Warsame Xasan baa jira. Aniga way dhaleen, aabbahayna way dhaleen, carruurtaydana way dhaleen, gabdhahaygana waa.